Bal qiyaas isbuuc kasta hadday kugu qaadanayso naftaada, ay kugu qasbayso inaad badbaado u heshid 3 maalin ka mid ah inaad isbitaal u aadid si aad kelyahaaga u dhaqdo.
Dugsiga Daarusalaam Qur-aan Online, duruusta kala duwan ee lagu baranayo waxaa ka mid ah barashada xifdinta Qur-aanka oo muddo kooban ah, waxaana lagugu barayaa hingaada, barashada ducooyinka iyo barashada aasaasiyaadka diinteenna. Waxaa dugsiga barayaal ka ah macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh habka wax u dhigista iyo tababaridda ubadka.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummad Soomaaliya meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa insha Allah qof walba oo idaawanayo inuu caafimaad qabo, intii caafimaad qabtana inuu Ilaahay usii siyaadiyey, intii kalena inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Bal qiyaas isbuuc kasta hadday kugu qaadanayso naftaada, ay kugu qasbayso inaad badbaado u heshid 3 maalin ka mid ah inaad isbitaal u aadid si aad kelyahaaga u dhaqdo, muddo 7 sano ah aada la dhibtooto kelidaada. Waxaa ila jooga walaalkay Axmed oo la dhibaataysan kili, ma isbuuciina 3 maalin ka mid ahna isbitaal u aada dhaqmadeeda, qarashaad fara badanna uga baxo. Walaalkay Axmed oo i hor fadhiya waxaan rabaa inaan ka wareysto oo aan weydiiyo dhibaatadan halka ay kaga soo bilaabatay, inta ay dhibaatadu ay ku hayso iyo sida uu uga baaqsan karo oo uga badbaadi karo. Badbaadada Ilaaha haye. Axmed, soo dhawow. Meeqa sano dhibkan ku hayaa?
7 sano.
Goormaad dareentay inuu kiliyahaaga ay wax ka qaldan yihiin?
Adi maalin 7 sano ka hor markii waa fayooba 7 sano.
Waa gartay.
Laakiin 7 sano isbitaal baan jooga.
Waa gartay. Marxalado noocee ahaad soo martay 7daas sano?
Wax badan oo khatar aan soo maray oo dhib leh.
Waa gartay.
Marka hadda u dambeysayna keliyaha isbuuci saddex jeer baa la dhaqaa.
Waa gartay.
Markii u Markii horena laba jeer baa lagu bilaabay.
Kolkii horena? Si fiican.
Markiina haddana saddex jeer baa la dhaqaa.
Waa gartay.
Isbuuci saddex jeer baa la dhaqaa.
Nacam.
Saddexdaas beri haddii la waayo dhaqmadaas waa ma dhici karto in la waayo. Haddii la waayana dee waa riski waay.
Nacam.
Markii hadda u dambeysayna dalka dibaddiisa aan u tegay inaan caafimaad helo.
Waa gartay.
Ninka aan u tegay oo la fadhiistayna wuxuu igu yidhi inaan bedelo ma ogiyo, waxba xalaa male.
Waa gartay.
Bedelaadii lacagtii lagu bedelayay kelidaas oo lagu kala bedelayay, haddii adi lacag adi 50,000 ah ama 55,000 isku tegayso ayuu sheegay ninkaas, warqadda ku qora.
Waa gartay. Marka 55,000 ma kili keliya lagugu iibinayo oo qaliinkiyaa kuu dhiman?
Isbitaalka oo ninka takhtarka ayaa waxaa iskale ninka kelida.
Nacam.
Laakiin daawo iyo jiif iyo waxaas midna kuma jiraan.
Kuma jiraan 55,000.
Waa la qaadan, laba nin baa kala qaadanaysa lacagtaas.
Waa gartay. Hadda marka Maxaad haysataa dhaqaale?
Nina 30 buu qaadan, nina 20. Aniga alxamdulilaahi, maadaama saas yiri waa soo noqday, lacagtaasna ayaga aanan haynin. Muddo ka bacdi hadda lacagta aan koonkayga ku jirto $30,000 wey.
Waa gartay.
Lacag 20,000 ahna ka dhiman.
Nacam.
Isku day badan dabadii in aan lacagtaas ku darsadaan damcay, wax fiican oo ku darana iima soo bixin.
Nacam.
Lacagta iyada ahaydna hadda waa hayaa.
30,000 sidee ku heshay?
30,000 lacag 27,000 anaa iska lahaa.
Nacam.
Lacag adii 7,000 anaa bulshada Soomaaliyeed ayaan hore ka helay, ayagana waa u mahadcelinayaa.
Nacam.
Dabadeed lacagtii 7,000 haddaan ku daray dabadeed oo lacagta 34,000 bay noqotay. Anigoo iska haa, dhaqmadiina weli ay ku socoto, xanuunsanahay.
Dhaqmadii
Waan xanuunsaday marka. Haddii intii bulshada lacagta iyaa iska daba waan xanuunsaday. Marka haddii la ibaaray wadnaha laftiisa qayb bay makiinadu wax u dhibtay oo waa dulashamay oo aad baan saara waa ka xanuunsanahay.
Si fiican.
Oo keliyaha dheeraad buu ka yahay isaguna.
Si fiican.
Marka iskaankii hadda aan isku baaray wuxuu igu dhahay wadnaha laftiisa nabar buu leeyahay oo soo gaaray.
Waa gartay.
Maadaama saas yidhi, haddii lacagta aan hayana kelidina ma dhammayn oo 20,000 baan ka dhimanayd, xanuunkan kaloo dheeraadkana isagana waa hayaa.
Nacam.
Laakiin wax kastoona haddii Ilaahay baa keenay, hadda wax aniga aan keenay ma aha, ma fahamtid? Maadaama hadda wareysanaysa haddii nin madaxweyne oo caanan aad tahay, haddii bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ugu mahadcelinaya, wareyska aad iga qaadaysa meelaha aan tilmaamayo inay gaaraan waa u baahana.
Si fiican.
Sida Waxaan jeclahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, duqa magaalada, in la ii gaarsiiyo fariinta.
Xageed jeclaan lahayd in lagu gaarsiiyo?
Waa rabaa, nin dhalinyar aan ahay, inaad ii gaarsiiso waa rabaa. Sida ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo xukuumadaha iyo wasiirka caafimaadka iyo wax walba, cid kastoo aniga caafimaadkaas waxay igu dari kartaa lacagtan haysto, lacag badan baan haystaa.
Nacam.
Wax ku kordhin karto inaad gaarsiiso u baahana, maadaama hadda media aan fadhiyo oo nin madaxa aad tahay, waraysan aad iga qaadaysid.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa in aan intaas In ka badan aan awoodi kari lahayn walaalkeen sidaan u badbaadino, laakiin waxa maanta na hortaagan keliya waxay tahay in boqolkiiba hadda 70 la helay, keliya ay maqan tahay 30 ka mid ah. 30kaasna aan uga fadhino in madaxdeena iyo shacabkuba ay weli aan u baahannahay ayna garab istaagaan. Waxaa rajeynaynaa walaalkeen sidii ugu dhaqsiyaha badanna halka uu rajeynaya inuu helo. Maalin walba oo sii korodho kelidaas dhaqisteeda waxay damage usii geysanaysaa wadnihii. Waxaan idinka codsanaynaa qof walba oo Soomaali ah oo Muslim ah oo codkeena maqlaayo, akoomadiisa iyo nambaradiisa waa la idiin soo qori doonaa, asigana afkuu ka sheegan doonaa si aad ula soo xiriirtaan. WhatsApp uu leeyahay, number caadiyuu leeyahay, si toosa asiga ula xiriireysaan. Ha la soo caawiyo, si walbaad ku caawin kartaan. Haddaad awoodid inaad u sheergarayso, u sheergaray. Haddaad awoodid oo dhaqaale aad ku bixin kartana, kusoo bixi. Waxaan ka codsanaynaa madaxda uu hadda uu afka ku carabaabay oo uu ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha dalka, oo ku xigo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha kale, wasiirada, qof walbo ina daawado oo muuqaalkan daawado, waxaan ka codsanayaa si uu Ilaahay caafimaad taama oo kuu siiyo. Ilaahayna aan kaaga baryaynaa walaalkaaga muslimka ah ee maanta u baahan garab istaagga inaad soo caawidaan. Axmed, waxaan kuu rajeynayaa caafimaad taama, Ilaahayna ha kuu boogadhayo. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu kadis kaaga dhigo caafimaad deg deg ah oo aadan usii baahan xataa inaad kili kale aad raadisid, oo maalinkaa tagtidba lagu yidhaahdo uma baahnid. Laakiin maanta waxaan rajeynaynaa insha Allah caawinta dadka bulshada aad ka rajeynaysid mid ka ballaaran oo ka fog inaad ka heshid. Mar walbaad dhaqaalo soo dirtaan oo aan la gaarin yoolka, waxaa naaqus noqon kara oo keliyihii dhaqmadeeda kusii bixi kara lacagihii aad soo dirtaan. Laakiin mar haddii dhaqaalihii oo dhammaystiran la helo, waxaa la dhammaystiri doonaa helidda keliyihiisii haddaalid insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad garab istaagtaan oo caawidaan walaalkeena muslimka ah ee Axmed. Maxaa yaa kaloo codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan, ragga wax ka qaban kara xanuunkaygan ee labada meelood u kala qaybsano, meelna keliyaha yahay, meelna wadnaha nabarka iga soo gaaray uu yahay, oo dibadda aan raba in la ii wado, inay wax ka qabtaan, sida ganacsadaha u sarreeya ee shirkadda Hormuud iskale ee Axmed Nuur Cali Jamcaale, iyo inkastoo nin kastoo ganacsada wax ka qaban kara hawshan.
Dahabshiil.
Ama maamul ama Dahabshiil, maamulka hore siday u kala sarreeyaan ayaan codsanaya.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah codsiga walaalkeen in lasoo fulin doono hadduu Alle idmo. Sanadkiiyaa gabagaba ah, kambani walbana xisaab xiro ku jiraa. Waa markii ugu jaaniska fiicnaa oo ducada kambaniga uu qof oo lagu bixin lahaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah waxa dhimanba waa $20,000. Wax sidaas u weyn ma aha haddii si loo fiiriyo damiirka iyo ixtiraamka Soomaalida ku jirto. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad ku guuleysataan oo aan dhammaanteenba aan ku guuleysano badbaadada nafta walaalkeen. Waa mahadsantihiin.